Wallaahi ma aha horta waxaanu ka filaynay, waxaanu maanta Imaaraadka ka filaynay waxaan ahayn oo cirkiiyo dhulka isu jira ayay ku hadleen. Xalayta waxaan daawanayey Qatar oo 50 bas miyay ahaayeen oo basaskii waaweynaa ee caalamka laga kori jiray oo sidaa loo safay oo dawladdii hoose Xamar lagu wareejinayo. Anigoo taa daawanaya ayuu kana waxaa ku hadlay. Markaasaan idhi, war bal idinku waxaa ku wareejiseen deked baa ku wareejiseen, dekedda waan dhisayaa buu idhi. Dekeddii noomuu dhisin, wixii ka soo baxayena wuu gurtaa. Lacagtanu gurtana goor laga qaatay oonu ka qaadan oo ka amaahnay garan mayno, wuxuu noogu qabtayna garan mayno. Barjarafad ciidda lagu halkaa laga qaado noomuu keenin, hal musbaar waddanka soomuu gelin Imaaraadku, lacagteennina wuu gurtaa. Waxaan filayaa anu waxaan tidhi markaan hoos u eegay lacagtan Xamar laga dejiyey tuu Berbere ka ururiyey weeye. Lacagtan uu diyaaradaha ku qaaday Xamar uu ka dejiyeyba waa tuu Berbere ka qaaday ee ka guray. Maalin walba intaasoo kun oo dollar buu ayuu intuu Somaliland ku bedelo ayuu sixir bararkana waa ka kow isagu. Xaalta kamaan seexan ninkaa cadhadiisa, hadalkuu ninkaasi xaalalta ku hadlay kamaan seexan. Wax alla waxay dekedayadii noo keentay iyo wax alla waxaanu dadka ku kala dhimannay eanu Qadar ku dilay waxay noo tartay midna garan mayno. Neef fadhiya noomuu furin, baasaboorkaygii uma ogolaan, weligeyna ma ictiraafin buu yidhi. Safaaradaydu waa taxamar taalla, waxaa lita yidhi safaaradaydu waa taxamar iska taalla, halkana ma ictiraafsani inay maamul Soomaaliya ka tirsan waan ogahay inay yihiin. Markii horeen wax seexanayena waxaana ag joogay hebel hebel oo madaxweyne koonfurka ah. Waxaan leeyahay ha loo jaro wax alla wixii Siilaanyo la seexdana kala Muuse Biixi ka sargareeyo, tanna ha naga eriyo ama berrito waxa wax ka bedelo ictiraafka iyaga ha loo keento. Waxaanu wax iyaga ku iibsanaa na tuso. Imaaraadka waxaanu leeyahay waanu ku khasaaray Imaaraadkii. Heedhadee Muuse Biixi arrintaa dib ha uga noqdo. Maye Xamarna wuu ka farxiyey oo wax alla waxaanu isku haynay oo dhan annagu beenaalayaal laga dhigay. Xamarna wuu ka farxiyey, annagana wuu naga naxiyey.
Waxaa xukuumaddii Kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta Berbera, dekedda Berbera, iyo inay siisay saldhig military. Sida xukuumadda Kulmiye sheegtay, UAE waxay gelinaysaa dekedda Berbera 400 oo milyan oo dollar. Waxaa run ah oo dhab ah haddii la qiimeeyo dekedda Berbera qiimaheeda, iyadoo deked Ruushku dhisay Maraykankuna ballaadhiyey, inay ka qiimo badan tahay 400 oo milyan. Iyadoo intaasi jirto, waxaynu dekedeennii ka qaadannay 30%, 70-na waynu bixinnay. Sababtu way soo bixi doontaa. Maxaa kalifay in madaarka Berbera oo dhisan laguna tilmaamay inuu yahay the longest runway in Africa oo aynaan qiimayn ugu wareejinno bilaash dowladda Imaaraadka si ay uga dhigato saldhig military, iyadoon xukuumadda Kulmiye caddayn waxay ku beddesheen, iyadoo weliba marar ay ka soo baxeen in lagu kireeyey milyan iyo badh dollar sannadkii siduu Bukhaari yahay. Waxaa kaloo loogu daray madaarkii Berbera ee dhisnaa dhul dhan 70 kilomitir oo laba jibaaran. Dowladdii Soomaaliya oo mar isticmaal ahaan uga kiraysay Berbera, madaarka Berbera, dowladdii Maraykanka waxay sanadkii ka qaadan jirtay 90 milyan oo dollar 1980-kii. Qiimahaasi haddii maanta la qiimeeyo wuxuu u dhigmaa 1 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo aanay xukuumadda Kulmiye ka jawaabin sababtay Somaliland uga mid dhigeen xulafo dagaal oo aan golayaasha sharci dejintu ansixin, taasoo dalkan u keenaysa inay mutaystaan colaad dagaal oo ay warmaqabto ka yihiin. Somaliland waa dal aan la ictiraafin oo aan helin aqoonsi caalami ah, una baahan dal kasta oo dunida ka mid ah. Danina uguma jirto Somaliland inay la collowdo dal aan colaadin. Sax uma aragno in dowladda Somaliland ay la colloobaan Dowladaha ay coloobeen dowladda Imaaraadka, saaxiibna u qaataan dowladaha ay Imaaraadka saaxiibka yihiin. Dowladaha danaa ka dhexeeya, dagaallaa ka dhexeeya. Jabuuti iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Qatar iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Turkiga iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya. Innagu waxaynu u baahannahay dowladaha daninaya gobolka oo dhan inaynaan tii aynala coloobin col la noqon. Uma aragnana sax in dowladaha Imaaraadka ay col yihiin aynu col la nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu saaxiib la noqonno waddamada jaarka aynu nahay ee Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiye u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa, kuwaas oo ay maanta caddaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhaxeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Wasiiru dowlaha Imaaraadka wuxuu sheegay inaanay wax heshiisa la gelin Somaliland, aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Somaliland. Madaxweyne Muuse isagoo kitaab qur'aana ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacbigiisa iyo dadkiisa, wuxuu been u sheegay shacbigiisa kana qariyey in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday. Waxa uu caddeeyey shacbigiisa, wuxuu u caddeeyey Madaxweyne Muuse in heshiisyadaas dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala seexdeen inuu fulinayo. Madaxweyne Muuse Somaliland wuxuu ku riday godkii Somaliland, Madaxweyne Muuse godkii Somaliland ku riday madaxweyne Siilaanyo ayuu isna goostay inuu ku sii hubsado oo camuudda ku rogo Somaliland. Su'aal: muxuuse Muuse ku beddeshay inuu sidaas mujaahidku yeelo? Ma dana gaar ahbaa? Ma dana dhaqaalaa? Ma markii hore ayuu qayb ka ahaa shirqoolka oo faraa laga hayay? Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan hadduu taa yeeli waayo In lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuubin.